Dowladdii federaalka Soomaaliya waxaan ahaa qof waxa weye boosishanno wanaagsan ka haystay, Soomaaliduna u jacayl badnayd baad leedahay, soo maaha?
Dir laga hadlayo, Dir iminka marka laga hadlayo isku soo dar Isaaq, Samaroon, Ciise, Surre, Biyamaal, jifi kasta heer kasta uu Dir yahay marka laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Yacni adigu iminka ma xasuusataa heer wax ka noqday aan Isaaq ahayn oo dowladda Soomaaliya wax ka noqday?
Aad iyo aad. Aad baa umaasanta walaal. Waxa fiican qofka biniaadamkii kolley qof walba aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo aqligiisa oo hadlayaa. Waan jecelahay Isaaq waxa weye inay wax ka noqdaan, inay ummadda Soomaaliyeed maamulaan. Qabow iyo kulayl aniga igu haysaa ma jirto, ma fahmaysa?
Haddaba yacni adiga adigii oo yacni hal cod waa xasuusataa, waa xasuusataa in Hilaac wata.
Nacaybsha aan ku dhameeya hadalka dee aan ku dhamaystira walaal. Waxa wanaagsan qofka biniaadamkii eegata inaad hadasho waxa ka wanaagsan waxaad luminaysaa fahan tiro badan. Marka inaad dhex jiifsataa ayaan ka baqayaa. Qofku inuu wax sheegana waxa ka asala.
Horta dhegeyso, dhex jiifsan maaye, adigu may dhegeysan kartaa? Adiga baa degdegaya.
Waan ku dhegeys waan ku muudkaan ku gali waaya, soco.
Haye waaye, aamus. Iminka waxaa jira Hilaac ninka wata walaalkii wuu tegey, wuxuu iska soo sharaxay madaxweyne, iska soo sharaxay Soomaaliya. Yacni wuu ogyahay qof kasta hal cod buu ka helay, malaa laba cod buu ka helay, yacni wuu ka helay
Waxba lama socoto, waxba lama socoto, walaalkii muu ahayne. Waxba lama socotide, bal dib u daawo.
aqalkii Soomaaliya.
Warheedha, maxay ka sheekeynaysaa maamadani?
Waxba waxay ka sheekaynaysaa wax saxa maaha.
Maantaabaan joogaaye.
Walaal, horta haweenka waxaan kala yaabaa mataqaanaa
Ugaas, gadaal in laguu celiyo ha yeelin.
Nayahe
baalkan marka waxaan isiraahdo gidaarkaa kaa soo horjeeda ma ku dhufataa?
Maya, ku dhufana maanta laga hadla.
Walaalayaalow, hablo horta kaalay, waxaa la yidhi mataqaanaa aan hablaha iyaga la hadla Soomaaliyeed may maqlaysaa?
aamusa walaal, hadhow ra'yigaaga dhiibada, ra'yiga qofku wuu dhiiban karaa, maxaad iga hoos hadlaysaa?
Ikaad walaal door hal
Anigu kaan aaminsana.
oo ku siiniyo kaad walaal degdegine. Waxaa la yidhi hooyadu mataqaanaa waa madarasa socota. Hooyadu problemkan imika inanka Soomaaliyeed haysta handicapka aan aqoonta lahayn, hooyada Soomaaliyeed sabab bay ku leedahay. Waxay sabab ugu leedahay waa madarasada guriga hooyadu. Idinkoo hablaa waxa weeye dabcan inaa isku dhibrisaan bay ahayd, inaa isdhegaysataan bay ahayd, laakiin dad waxa weeye dabcan laysku wariyey oo is eryanaya baa u muuqataan. Yoyotankiina badan ma fiicna. Qofka biniaadamku waa inuu waa aaraa, waxan waa aragti. Qof qof wax ka qaadi karaa ma jiro. Xaqiiqadu baal tooga ma taalo meeshan la yidhaahdo TikToka, ma fahmaysaan? Iyadoo ay taataa isku daya hooyooyin baa tihiin. Soomaaliga yaree khariban ee handikaabka adaa keenay dee dunida tan haa. Waxaad u keentay Ilaahayba waa sababt, Ilaahay baa lahaa. Ama waxa weye ficilkii waad la timidaye, Ilaahay baa qadaray, soo ma? Hooyadu Soomaalidu ha qaadato markaa inay tahay warshad qiimo badan oo madarasad ah oo waxa ay soo saarta ay tahay wax la mahadiyo iyo wax la karaxsado. Isku daya markaa waxa weye aaraada in la aamino. Gabadhan yar waa gabadh Soomaaliyeed, in loo aqli celiyana waa ta. Waxay leedahay Soomaaliya anugu waxbaan ka ahaa, iyadoo ay taa tahay haddana waxaynu ognahay in maanta qolada Isaaqa la yidhaahdo ay leedahay Soomaaliya waxaanu ka jecelnahay Axmaaro. Marka meel lagaaga jecel badan yahay adduunka kan qofka nacaskaa maahane qofka caqliga badan kama tegade haa. Marka waa in la isweydiiyaa hadduu Isaaq madaxweyne ka noqdo waa walaalkeen. Waxa weeye inagu cunf iyo naxli iyo xumataan u qabnaa ma jirto. Iyagu ha yeeshaan hankiya, ha la yimaadaan, ha isku dayaano, habi ha ku ahaadaan, browd ha ku ahaadaan soomaalinimadooda. Marka gabadha aragtideeda u daayo, horeyna u soconaynaa. Markaa soo dhowow.
Yani walaalo, marka iminka Samaroon laga hadlayo, Samaroon yacni waa heer dee aan dad wadaagnahay oo dhidwaane. Marka laga hadlo Soomaalida kale, dee aniga Samaroon iyo Dhulbahanta waa labada reer ee igu xiga. Laba 7 sano ayuu Daahir Riyaale Kaahin oo Samarooni uu u ahaa Isaaq madaxweyne. Yacni haddii inankaasi leeyahay iminka yacni madaxweynaha Samaroon ama lama ixtiraam ama waxbaa lagu sameyn jiray, adeer Muuse Biixiba waa nin heer Somaliland, yacni maryaha laga dhigaya. Yacni qof kasta dhaliishiisa waa loo sheegayaa, waxqabadkiisana waa loo sheegayaa. Jas anigoo yacni taa madax taa ra'iisul wasaare ka ah oo jas la jooga ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaan jas la joogana leeyahay adeer ma rabi aniga Soomaaliya, ma rabi Somaliland baa layidhahaa, taasaan taaganahay.
Aad iyo aad.
Maantana haddaad tagto dir oo dhan dee israaxa, haddaad Dir oo dhan tagaan aadan booska Isaaq leeyahay ma qaadan karaan dowladda Soomaaliya marka la joogo. Dowladda Soomaaliya madax marka yacni waxa isku bedela laba reer baa isku bedela, waxa isku bedela Hawiye, Daarood baa isku bedela madaxtinimada Soomaaliya. Iminka Dirkan iminka u yeedhaya Samaroon ee la kaalay wax ka qaada dowladda Soomaaliya, maad adigu wax ka noqotid, maad adigu wax ka soo qaadatid, adigu maad yacni meel ka muuqatid, maad aragtid, maan arag.
Waa gartay. Adiga haddii lagu weydiiya, adiga eeg, adiga eeg, hadda su'aal baa ku weydiinaya, mudkayga loola qofkaasoo qofna inuu ka soo baxa maaha, anaa maamulaya, anaa siinaya qof walba. Adigu inta aad dadkan ku mashquushay, waxaa la yidhi waxaan dani ka raacayn qofku daala waa doqon, dadkan waa qabiilo kale. Adigu inaad ku mashquusho oo aad dadkan wax u tilmaanto, inaad adigu istilmaanto soo kama wanaagsana walaal? Ilaan dadku waa dadkaa doonaya.
Dhegeyso walaal. Maanta aan maanta u baahanahay oo red aniga dhulka aan deganahay maanta waa nabadaysto, nabad baan ka dhigtay. Dhulka aan deganahay nabad baan ka dhigtay, inta calankaygu ka taliyana nabad baan ka dhigtay, qof kastaana wuu ogyahay.
Aad iyo aad.
Hadduu yacni haddii Muuse Bixi maanta inanba halkaa mar hore ka arkay leh, Muuse Bixi degi maayo ilaa lala dagaalamo. Shaa jas buu degayaa maanta. Anigaa kule oo hadalkaa kuu cadayn inuu jas degayo oo 21-ka toddobaadka soo socda uu aan madaxweyne kala saartay, anigu aan u codaystay, aan saartay. Waxaad garatay soo maaha? Kasamaroona hadduu bartaa soo istaago oo xisbi soo istaago, dee reer Somaliland walaal wuu ka dhashay, waa loo codaynayaa. Wax anigu farteedan ku codaystaaye, taandho waxba laygagama codeeyo.
Aad baa umahadsantay walaal, waan qaybsanaynaa insha Allah mudkii galaado raalliya.
Waayo
Waxaynu kusoo
Ururka Samaroorada hogaaminayo ka mid yahay maanta, ururada hogaaminaya ayuu ka mid yahay. Somaliland codka yaala hogaaminaya, ururada ugu sarreeyu ka mid yahay.
Haya.
Waxaad garatay soo maaha? Dirta maanta Samaroon ku dhiiri gelinaysa Soomaaliya tagana, waxaan leeyahay dee wala idinku kasoo qaata. Idinku markaad meel ka muuqataan, markaan arko nin suraa ama Biyamaal ah oo madaxweyne Soomaaliya ka ah, dee markaa wax waad ka tahay oo waad hadli kartaa, waad ila hadli kartaa. Laakiin anigu 1991kii baan ka goostay oo halkaa maray oo war cad sheegayo, jasna waan sheegayaayo. Waxaan leeyahay, war adar, aniga Somaliland baa leedhahaa, Soomaaliya wax alaala wax iiga xidhan ma jirto. Hadday nafta iga sii baxayso walaal ha ii qabanina. May xun tahay taas? Laakiin idinku walaa wax ka soo qaata, idinku wax ka soo qaata.
Aad iyo aad.
Samaroon marka laga hadlayana, dee walaa qof kasta qadiyadiisu aaminsan yahay, laakiin Samaroon marka laga hadlayana, dee waa anoo Somaliland maanta nin Samaroon markay soo raxo oo aan danaheega ka dhex arko, aan arko nin Somaliland wuxuu qaban inuu yahay, fartaydan ugu hiilinaya oo aan u codaynaya, aan kursiga ku saaraya. Taana kama xumi. Marka kuwana ugu yeedhaya waa adigan waxba ka ahaynba, adig baa nothing ah. Markaasaad nin dalkiisi wax ka ah aad daba socotaa, aad u yeedhanaysa, xitaa maamul goboleed xitaa ma samaysan kartiin. Markaasaad leediin Samaroon, Samaroon. Walaal, Samaroon waa dad reer Somaliland. Yacni inankan Samaroonna adigu dee yacni adiga taada aaminaanta taada.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay mudkii gal walaal, adoo raalliya daba. Waad dhamaysatay soo maa mise waxbaa dhiman? Waxaan jeclahay gabadhan Soomaaliyeed waa waxay aaminsan tahay. Waxaan jeclahay mar walba Isaaqa horta nacaybsho loo qabaa ma jiro. Dadka qaybtood waxaa jira cunfi iyo naxle iyo xumaato tiro badan, waxa weeye dabcan wasaca dadkana u qaybiya. Waa tay iyagu u shaqaysay, macnaha ceebna waa ku tahay oo waxa weeye Isaaqa inay iin ku noqoto waa ma diidanahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehel, waa dad aan darisnahay. Iyadoo ay taa tahay in la xumeeyo oo laga dhigo dad aan waxa weeye dabcan meel u socon, dhagax malaasan oo aan horey daba lahayn, ma qaba anigu taas. Qofka biniaadamkii imika gabadhani waa gabadh aabbihii hooyaa dhalay, reer bay ka soo jeedaa, waxay taqaanaa iyadu waxay leedahay. Laakiin waxaa ceeb ku noqonaysaa in qolyo kale ka duwan oo ka hayb duwan oo Gadabuuse la yidhaahdo oo Harti la yidhaahdo iyo dir kale in laysku qaadaa muhiim maaha. Waxa adigu aad leedahay adigaa leh, waxa walaalkaa leeyahayna walaalkaabaa leh. Marka waa in halbeegga iyo miqyaarka aad taqaanaan kala lahaanshaha bini'aadamku, macnaa waxa adigu leedahay iyo waxa walaalkaa leeyahay, waxa Isaaq leeyahay iyo waxa Gadabursi leeyahay, waxa Daarood leeyahay iyo waxa Wiye leeyahay, waa inaad kala taqaano. Macnaha maaha inaad isku qasi kartaa, muhiima waa ceeb, wax wanaagsanna maaha. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allah intan waa la kala tegey oo waxa weye tusbax go'ay baa noqotay. Ilaahayna waa ka marag inta aqligana goobjoog baa u ahayd in looga maaro waayo. Waxa weeye nimankii Isaaq ee waxa weeye dabcan dadka aqliga lahaa ay ku yidhaahdeen, war Soomaaliya maanta xaaladeedu ma wanaagsana, Ilaahay bay isu keen dooray, isma hurtoy hayshallayn, dad isurran baynu nahay, kala tegi mayna ee waxa weeye in wax la wanaajiya ayay tahay. Waxa weeye halkii ka boodeen waa la ogaa, baadi kugu raagtay iidaa baad moodaaye inay gidaarka xanji ku dhejisteen oo dadkii aqliga badnaa ee markaa waxa weeye odorsi waa intaana waxaan dhicinba lahaa dastuurka ha la bedelo, waxa la saxo, waar Hargeysa, Burciyo, Berbera degtaa. War waxa weeye dabcan ha noqon mataqaanaa qof weelkan caanaha ah ee nasiibka uu ku helay ku joogsado iska daadiya ha noqon. Waa diideen, laakiin maanta waxaanu ku qancinaynaa insha Allah inay Isaaq yihiin oo ay isaaqnimadooda aaminaan, Soomaalina ay tahay Soomaali, nacaybsho loo qabaana aanu jirin, Gadabursina uu Gadabursi yahay, meher dadka iskugu dhacayna aanu jirin, oo laba qof oo waxa weeye Ilaahay ka jideeyey qabniinkooda fooqu sabca samaawaad baa kala tega kala dhammaada. Laakiin dad waxa weeye qabiilo kala duwan ah oo darisa oo wadaag oo muslim oo Soomaaliyeed in adeero waxa weye meher iskugu dhacay oo dadku golo joog u ahaayeen ma ay jirin. Isku daya markaa inaad aqliga ka shaqaysiisaan insha Allah. Muuse hadduu yimaadana waxaa iminka jirta oy soo gaadhaysa qolada Habar Yoonis la yidhaha, waa Isaaqii laftigiisa, gabadha say u fahanto bal inay qaateen inay meesha la yidhaahdo Togdheer iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa Sanaag inay Soomaaliya u raraan, in meeshan la isku dilo, madaxa la iska jaro, la isbaado, waayo dee dad Soomaaliyeed baynu nahay.
Waxa weeye adiga aragtida kugu jirtaa waa tan huday rag badan, waa tan rag badan waxa weeye ilkaa ka daadisay. Iyadoo ay taa tahay markaa waxa weeye halkaasay bay taagan tahay oo qoladii isku haybta haysa ayaaba halkaa taagan, iska badaadee qola idinka duwan oo Gadabursiya iyo kuwo kaloo Hartiya. Marka arrintu waxa weeye dawaarku waa isrogay, buqcaddan Geeska Afrikana waa isbedeshay. Qof kastaana inuu dareen ka qaato ayay tahay. Marka way fiicnaan lahayd haa inaad quruxsanaataan ood ku tashataan biniaadamka xoolihiisa, laakiin aqligeedii baad weydeen oo waxa weeye inaad ka shaqaysiisaan maskaxda oo aad dadka waxa weye sabtaan oo aad wax u ogolaataan oo aad dadka waxa weeye didinta iyo kicinta aad ka daysaan, afxumada aad ka daysaan, cala alaqal laga yaabaa 30 sano dambe inay idiin socoto. Laakiin lawaade oo waxa weeye qolyo waxa weeye markaa idinka rogay waxa weeye wixii Ilaahay idin siiyey ee gaarka Ilaahay idinka dhigay ee waxa weeye Ilaahay idin ceeb qariyey. Walaalo, waxa jira xaalad iyo rag keenay oo idinka mid ah. Tukaha waxaa la yidhi tukuhu waa nasiib badan yahay, caana waa helaa, laakiin ma calaf inuu ku yeesho uu dhammaystirtaa waa adagta. Marka kuwa calaf Ilaahay u siiyey caano oo caanihii waxa weeye garan waaysa u maamushaan, kadibna iska rogan baa tihiin, inaad aqbashaan oo aad qaadataanna waad heli kartaane. Ogaada oo qaata oo qaata baad idin leenahay. Waxa weeye dadku kala tegeen oo xadhig go'ay tani ay noqotay wakhtigii horena uu ahaa un heshiiskaasi. War tuugadan iyo dabaajiirta sidee baynu waxa weeye xal ugu helnaa? Dadkii aqliga badnaa ee waqooyi ku noolaa ee Gadaburshe, Isaaq iyo Harti lahaa waxay qaateenuun in nabad lagu wada noolaado ee rules iyo nidaam ka jiray ma jirin. Mana ahayn waxa weye Soomaaliya inteeda kale ayaa laga go'aya. Isaaqu xaq buu leeyahay hadduu Talaabiib ka xidhayo waxa weye Hargeysa, Burciyo, Berbera. Hadduu Etoobiyada uu jacayl badan yahay waxa weeye uu caasha gelinaya isaga u taalla. Laakiin waa inuu ogaadaa in dadku kala hayba yihiin oo kala deegaan yihiin. Waa uun intaas. Soo dhawaada insha Allah. Marka ajendaa toobigeenaan dib ugu noqonaynaa. Haddii uu Muuse yimaado oo natiijada qoladan commissionku ay shaaciyaan resultiga oo ay yidhahdaan Muuse ayaa waxa weeye meeshii helay oo Muuse madaxweynaha, waxa weeye qolyaha kan Isaaqa qaybtood go'aan waxay qaateen in meeshan tan waxa weye laisku gacan saaro, annaguna waxa weeye inaan usha dhexda ka qabanno, aanu gadabuursinimada iyo waxa weeye Awdal Stateyadaas iyo waxa weeye howlaha yaga aan isku wada hagaajisano, kadibna kaayaga waasha inaanu gacanta ka qabanno, halkaa baasha laga hilaaciyo. Maxaa saadaalinaysaa? Maxaad is leedahay insha Allah haddii waxa weeye Muuse meesha yimaado, waxa weeye kabtaydii meeday ma ka dhacaysaa? Aragti nooceedaad qabtaa? Soo dhawaada insha Allah.
Waarugaas inaadan waan ku salaama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaadan horta habeen wanaagsan. Horta Dadka meeshan joogo dhan waan salaamayaa.
Habeen wacan.
Anigu kolley caawa niyow anigu qof iska faraxsan baanahay. Howlaha isku fadhiya. Maanta waxa weeyaan dee guulo badan baan tirsanayaa. Maasha Allah, jamhuuriyaddii.